Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala dhowr xadiid oo noo cadaynaya ama noo sharxaya sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u difaacay ama u ilaaliyey gabdhaha xuquuqdooda, ayadoo lagu tunto oo lagu takrifalo ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray. Markaan dhowrkaas xadiid aan akhrino, waxaan eegi doonaa waaqica maantay jira ama reer galbeedka ka jira oo ay sheeganayaan inay dumarka xuquuqdooda u doodaan inuu u dhow yahay kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan indhaha laga qarsan karin in oo dhibaatada dhan waxa keenay iyo in islaamka la dhaleecayo ay tahay dad badan oo muslimiinta ah oo laga yaabo inay xuquuqdii dumarka ku xadgudbeen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayay, waxaa jiray in gabadha ayadoo nool ay aasi jireen carabtii waqtigaas, oo maaragtay ay leeyihiin haddii ay weynaato ceeb ay samaydo, wax foolxumaa hadday samaydo ceeb ayay noo soo jiidaysaa. Markaasay gabadhiio nool ay duugi jireen oo nolosha ku aasi jireen. Waxaa kaloo jiray inaysan dhaxal lahayn, waxyaalo fara badan oo xuquuqdeediiya la duudsii jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aanka uga hadlay oo leh maxaa gabadhaas loo duugay? Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marka oo la weydiiyo gabadhii ayadoo nool la aasay dembiga loo dilay, maalinka qiyaamaha la weydii doonaa maxaa laguu dilay laleeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu ka digay waana uu xarimay, nabigeennuna waa xarimo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka aan ku bilaabo doono nabiga marka tacadigaas iyo gaboodfalkaas lagu hayo qofkii ugu horreeyay oo joojiyey Nebi Moxamed uu ahaa, kabacdina xuquuqdooda meeshuu gaarsiiyey ayaan ka warrami doonaa. Xadiid Saxiixulbukhaari iyo Muslim warinayaan ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xarimay oo idin diiday oo mamnuucay inaad hooyooyinkiina ku caasisaan oo caaqul waalideyn aad noqotaan oo waalidkiina aadnan u baari noqon ayaa Ilaahay xarimay. Qofkii waalidkiisa sidii uu kula dhaqmo ayaa ilmihiisu kula dhaqmayaan. Haddii waalidkiisa uu baari u noqdo, ilmihiisaa baari u noqonaya. Hadduu waalidkiisa caasi ku noqdona, ilmihiisa ayaa caasi ku noqonaya. Waa mowduuc dheer, insha Allah mar kale aan ka hadli doono, culummaduna wax badan ka hadleen. Taas waa meel. Midda labaad oo Ilaahay uu xarimay waxa weeye, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa'da albanaat, gabdhihii ayagoo nool in la aaso, oo carabtu sidii ay samay jireen waqtigaas jirtay, gabadhiyo nool ay aasayeenoo lahayn hadday ceeb keento iyo hadday waxaa samaydo, iyo inkastoo ilmahoodaba ay mar dili jireen oo leeyihiin faqri ayaan ka baqaynaa. Ilaahay in badan qur-aanka uu ku yidhi annaga ayaa idin arsaaqayna iyo ilmihiinaba, ee ilmihiina ha dilinina khashyata imlaaq, idinkoo faqri ka baqaya. Marka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa qofkii joojiyey ficilkaas oo ka hor istaagay, Ilaahayna uu waxyigiisa ku soo dejiyey. Intaas waa mid. Waxaa kaloo jiray inay dhaxalka u diidaan, waxyaalo fara badan gabadha xuquuqdeedii ay ka manciyaan. Intaba qur-aanka ka hadlay, rasuulkeena suubana ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka axaadiidta hadda dhowrka xadiidan soo qaadan doonaa ay yihiin nabigeennu siduu ugu dhiirigeliyey dadkii bulshadii waqtigaas joogtay iyo hadda ilaa iyo hadda ilaa aakhiri saaca, sida Nebi Maxamed uu ugu dhiirigeliyey in gabdhaha loo ixsaan sameeyo, ilaa maaragtay uu nebigu ballan qaaday. Ilaa qofka haddii la yidhaha qofkaa u wanaag samee inuusan yeelin ayaa dhici karta, laakiin ballanqaad weyn uu nebigu u ballan qaado si qof kastaahi uu waajibkaas u guto.
Ilaa uu nabigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha haddaa u ixsaan samaydaan, haddaa wanaag u samaydaan, jannada naartayba gaashaan inkaga noqonayaan oo ajarka a ka helaysaan ayaa maaragtay xijaab idiin noqonaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixulbukhaariya wuxuu ku yidhi: man yali min haadihi albanaati shay-a fa axsana ilayhin kunna lahu sitran min annaar. Qofkii gabdhahan amuurahooda iyo arrimahooda wax ka mida u istaaga oo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda u istaaga, kow, oo u wanaag sameeya, biilkoodii, dharkoodii, cuntadoodii, dhaqankoodii, korintoodii, howlahoodii, qofkii gabdhaha inta u istaaga ixsaan u sameeyo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay gaaraan waqtiga isku filnaa lahaayeen, qofkii kafaalo qaada oo u wanaag sameeya. Hadda waxaa la rabaa qofku inta amuurahoodii tawaliyo uu tawaliyey, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku u ixsaan sameeya, si fiican u koriyey, waxbuu baray. Maahan macnaha gabdhaha sidii oo waqtigii hore lagu jiray in oo xuquuqdooda waxbarasho iyo wixii oo dhan lagu cayaaro. Ayadaaba hooyadii guriga ah. Waxaa la yidhahdaa qofkii gabar baray waddan dhan waxbaray, qofkii nin baray laakiin qofuu waxbaray. Maxaa yeele gabadhu ayadaa gurigii iyo ilmihii iyo inta badan haysata, oo ay ilmihii badanaa hooyo intay la joogaan, aabba lama joogaan. Haddii hooyo marka aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo wanaaggeeda haddii la diyaariyo, ayaa ilmihii halkaas macallinka ay ka soo baxayaan waa hooyo wey. Laakiin haddaa hooyo diyaarsanayn, ilmihii ayaday wax ka baranayaan sida ay tahay ku soo korayaan. Marka qofkii marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha amuurtooda u istaago, wanaagna u sameeyo, ixsaan u sameeya, oo maaragtay akhlaaqdoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii, aqoontoodii, dharkoodii, dheeftoodii, dhinac kastaba qofkii maaragtay u ixsaan sameeyu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqonayaan qofkaas xijaab ay naarta uga noqonayaan, oo ajarka uu ka helayo ajarkaasaa waxa weeye maalinka qiyaamo naartii ka xijaabaya. U fiirso ballanqaadkaas weynankiisa. Qofkii ballanqaad weyn ayaa la siiyey. Marka ballanqaadkaas maxaa loo siinayaa? Inaan la fududaysan oo qofna dhihin waxa weeye haddaan rabana waa samaynaya, haddaan rabana waa samaynaya. Si ajarkaas loogu tartamo ayuu nebigu ilaa heerkaas ku dhiirigeliyey gabdhaha in loo wanaag sameeyo. Marka waa ogtihiin macnaha qofkii la rabo inuu wax fiican qabto, ballanqaad ayaa loo qaadaa, ballanqaad ayaa la siiyaa. Marka ballanqaadkaas nabigu wuxuu u siiyey calayhi salaatu wasalaam bulshada si xuquuqdaas looga soo baxo oo gabdhaha aan loo dayicin. Markaasuu nabigu leeyahay jannada ayayba uu ku gelayaa hoo naartii xijaab kaga noqonayaan. Xadiid kale ee saxiixu Muslima wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayn xataa tabluga jaa'a yowma alqiyaamati ana wahuw wadama asaabica. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii nafaqeeya, qofkii biila, qofkii koriya laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan. U fiirso, ilaa markay qaangaaraan ayagaa isku filnaanaya, ayagaa wax qabsan kara, ayagiyaa sidii aad u diyaarisay maaragtay isku filnaanaya. Nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay qaangaaraan qofkii laba gabdhood koriya oo nafaqeeya oo biila, aniga iyo asagu maalinka qiyaamo waan imaanaynaa, huu yidhi. Annagoo sidaasa nabigu farihiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay isku dumay, oo macnaha sidaas camal si maaragtay sidaas annagoo iskugu dhow, meel ii dhow imaan doona maalinka qiyaamo. U fiirsa ballanqaadka nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waa dhiirigelin nabigu uu dhiirigelinayo in xuquuqda gabdhaha aan lagu cayaarin oo aan la fududaysan. U fiirso, reer galbeed ma yidhaahdaan jannadu galaya qofkii gabdhaha xuquuqdooda ka soo baxa? Qofkii gabdhaha xuquuqdooda ka soo baxa oo u ixsaan fala ilaa ay qaangaaraan, ilaa ay isku fillaadaan, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga micigaygu maalinka qiyaamo noqonaya. U fiirso, xataa ma ahan jannada, booska Nabi Maxamed agtiisa u tagaya calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa ballanqaadkaas, Allahu akbar. Saasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey. Xadiid kale ee uu Bukhaari soo saarayo wuxuu yidhi nabigu, wuxuu leeyahay Abi Qataada, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida noo yimid isagoo sida gabadhii la dhihi jiray Umaama oo Abilcaas u dhalay, nabigu awoowaha u ahaayo, gabadhii nabigoo Zaynaba ay dhashay, isagoo nabigu qoorta Ku sida surka iyadoo u saaran. Markaasuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu tukanayana, markuu rukuuco, nabigu gabadha dhulkuu dhigaya si aysan u dhicin. Markii uu kor noqdana oo toosoo sujuudiga uu ka istaagana, nebigu waa uu qaadanaya. Waxay yidhaahdaan culummadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas wuxuu ku muujinayay dhowr mas'alo. Midda koowaad, ilmaha yaryarka haddii aan markaas najaaso aada ku ogeyn inay daahir yihiin oo salaadii dhexdeeda hadday kugu taabtaan aysan dhib lahayn. Laakiin haddii najaaso aa ku og tahay, sidii mathalan ciyaalkii baambarkiya u xiranoo oo kaadidii wixi o dhan ku socdaan, kaas waxa weye waa khatar wey, kaas salaadii dhexdeeda lama ogola inaad ku qaadid. Laakiin markii aadan najaaso ku ogeyn oo ilmihii intaad dhaqday caadi ay iska yihiin, carrada u cayaarayaan, inaysa salaada waxba dhibeyn hadday ku taabtaan iyo haddii kale. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujinayay sharafta gabdhaha, oo waxa weeye carabi maadaama ay gabdhaha liidi jireen, ay yasi jireen, iyo carab kaliya maahana adduunkii waagaas jira oo dhan, maadaama gabdhaha uu liidi jiray, nabigu calayhi salaatu wasalaam gabdhaha macaa salaadii dhexdeedu ku qaadayba. Salaadii dhexdeeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday si uu u muujiyay sharafta gabdhuhu ay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gabadhaas awowga nabigu u yahay, markuu istaagayana kor u qaadanaya iyadoo yar, markii uu soo foorarsadana uu dhigayo. Xadiidka u dambeeyan kusoo khatimayno, hadda mawduucan wax badan kagama hadlayno. Hadda waxaan rabnaa tusaale yar inaan kasoo qaadano oo ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu gabdhaha u ikraamayay ama sharaftooda uu u muujinayay. Xadiidka u dambeeya waxa weeye xadiid oo Imaamu Tirmidi uu ku warinayay kitaabkiisa Shamaa'ilka ah, oo ay warinaysa gabadhii la dhihi jiray Rubayic bintu Mucawid binu Cafraa. Waxay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxa u keenay, tiri, weel oo ay ku jirto timirta leeraa rudabka ah, timirta fareeshka ah oo rudabka ahoo oo timirta intaysa bislaan oo timiroobin ah, iyo bahalkan qajaarka la yidhaahdo oo yaryar, qajaarka yaryar iyo timir weel yar oo ay ku jiraan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u keenay, tiri. Nabiga markaan timirtii yareed oo caadiga ahayd iyo u keenay weelkii qajaarka yar uu ku jiray, nabigu muxuu ku abaalmariyey? Bal u fiirsa gabadhaas, nabigu siduu u abaalmariyey. Allahu akbar! Deeqsinimadka Nebi Maxamed iyo siduu gabdhaha ugu roonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa actaanii mil'a kafihi xuliyan wa dahaba. Markaasuu nabigu wuxuu isiiyey, tiri, sacabkiisoo buuxa oo waxyaalihii biladaha ahaa oo jewelariga ahaa la isku qurxi jiray ah iyo dahab ah, sacabkiisoo buuxo ah oo waxyaalaha gabdhuhu, maadaama nabigu uu ogyahay inay gabdhihii quruxda jecel yihiin iyo waxyaalahaas isku qurqurxiyaan, uu nabigu wuxuu faraqa ugu sacabkiisoo buuxa oo dahab iyo waxyaalihii la isku qurxi jiray ah oo gabdhuhu isku qurxiyaan uu nabigu siiyey. U fiirso hadda imise intaas hadda sacab buuxa qof haddii lasoo gadi tago dahaba iyo imisaan kusoo gadaynaa iyo waxyaalaha la isku qurxiyo ah. U fiirsa suubanaha caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Ayadana maxay u keentay? Timir yaroo rudaba iyo bahalkan qajaarka leerahoo yaryar aan weelka ugu soo qaaday, tiri. Maxay marka kala noqotay halkaas? Waxa weeye ayadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u adeegtay, ayadoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam niyadeedii dhisay iyo sakhinimadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo ka heshay sacab Nebi Moxamed oo buuxa oo biladihii la isku qurxinayay oo gabdhuhu isku qurxinayeen iyo dahabahay, tiri. Fa actaanii mil'a kafihi xuliyan wa dahaba, sacabkiisoo buuxa ha oo bilado waxyaalaha la isku qurxiyo ah oo gabdhuhu isku qurxiyaan iyo dahab uu isiiyey, tiri. Marka macnaha waa hadalka wax yaraan ka barakaysanayna axaadiidta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tashjiicinayo ama ku dhiirigelinayo gabdhaha in loo ixsaan falo, gabdhuhuna si aysan u moodin waxaa xuquuqdooda ka hadlayaahay inay reer galbeed yihiin. Xaqiiqda markii la yidhaahda reer galbeed inaysan xuquuqdooda ka hadlina waa ku tuntan. Kuwa hadda aan aragnay annagu gabadha afkay ka sheegtaan maahana wax uga daran ma jirto. Hadday tahay shaqo kama nasiyaan, hadday maanta baahi yar ku timaado gooni wax uma siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay waddamada qayb ka jirto wiilkii iyo gabadhii oo wada shaqaynaya, isku shaqana shaqaynaya, in wiilku mushaar badan yahay. Haddii ay guursato magaceedii laga yaabo in la bedelo. Macnaha xuquuqda ay afkay ka tahay maahane, sida saxda ah ayaga weeye kuwa runtaha xuquuqda ku tunta.
Waxaan kaloo la iska indhatiri karin, waxaa keenay in reer galbeedku ay xuquuqda dumarka yidhaahdaan oo ka faa'iidaystaan dadkii islaamka ahaa xuquuqda gabdhaha sidii Nebi Maxamed u sheegay ayaysa uga soo bixin. Marka meeshaas daldaloolka waxaa iska leh islaamka. Haddii ay sidii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha xuquuqdooda uga soo baxaan, waxa weeye reer galbeedka tooda ayaan arki lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hana karsiiyo towfiiqda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.